Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinaya musharaxnimada xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, islamarkaana mar labaad u soo istaagay xildhibaanada golaha deegaanka ee doorashada soo socota. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo dhammaantoodba ah taageerayaasha xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalle kooban ka soo jeediyey odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo dhammaantoodba bogaadiyey xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ay ku ammaaneen inuu ahaa xildhibaankii ugu firfircoonaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh, islamarkaana sheegay inay mar labaad ugu celin doonaan xilkaasi.
Waxaynu ugu garannay inaynu maantana ugu celinno waa dhowrsoonaanta, akhlaaqda, cibaadada iyo mas-uuliyadda. Haddii aanu nahay weliba siiba qoyska ninka aanu u garannay ee ugu celinay maanta mar labaad inaannu codka siino waa ninkaa la yidhaaho Caydiid Khayre Xaashi Awxirsi.
Hadday qoyska tahay iyo hadday dadkii kale ee soo saaraba tahay, markii hore tacab geliyey ee ku tabcay kaalintaa uu joogo, maantana waanugu celinaynaa tacabkii.
Nin tijaabo ah oo yani aan weli yani tijaabo ku jira iyo nin la tijaabiyey baa kala jira. Haddii aanu mas-uul ahayn oo aanu u qalmin, dee haruu ahaa waa tijaabo, waa loo gartay dambeda inuu mas-uul yahay. Waxaa weeye sidaa darteed waxaanu leenahay marka aanu qoyska nahay, waxaanu leenahay xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi, haddii aanu marka hoos loo dhadhaco qoyska nahay waanu garanay.
Anigu martidayda aan halkan isugu timi waxaan ka codsanayaa maalintii codka intay garanaysa iyo intay maqashiyo iyo intay daawan doontaba dee inay maalintaasuna Caydiid ogaadaan.
Laba dayrcad wada dhalay, marna doobta wada riday, hiddihii iyo dirkiisa midna loogu daray geel, midna looga daaya.
Laakiin hadda hiil iyo hoolba waan la garab taaganay inaan cod siiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan ugu deeqayaa, waanaan ugu hambalyaynayaa, waxaana idin leeyahay.
Madashan gobol meeshan degmadan, sidii Saalaxba hore ugu sheegay, waa ninka ugu horreeya ishaaciyey, waa ninka loo midaysan yahay ee dadka degmada degani ay ku midaysan yihiin. Waxaan farayaa maalinta la codaynayana inaynu sidaa maanta aynu ugu soo caano shubannay codka ugu gurro oo aynu u soo saarro Caydiid.
Waxaynu soo dhowaynaynaa musharax Caydiid Khayre Xaashi oo halkan ku shaacinaya musharaxnimadiisii dambe, haddii Ilaahay ka dhigo ta dambe. Waxaynu leenahay musharax soo dhowow, waanu kaa qaadnay, waananu kuu hambalyaynayna, waananu kuu codaynayna.
Caydiid waa nin dhaqan leh, waa nin ficil leh, waa nin xiniye leh, waa nin wanaagsan, waa nin magaalada Shiikhoo dham ay raalli ka tahay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo u mahadnaqay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana ku bogaadiyey sida miisaan kale ay uga soo qayb galeen munaasabadaasi, isagoo ka dalbaday dadweynahaasi inay maalinta codkana sidaa ay maanta u soo ajiibeen usoo ajiibaan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii hore ee ay keenay meesha golaha deegaanka ee degmada Shiikh oo aan leeyahay waa mahadsantiin. Mar labaad waxaan soo dhowaynayaa taageerayaasha ku soo biiray ee faraha badan leh ee aan odhan karo maanta Shiikh cidibo kama maqna, ayaan leeyahay idina soo dhowaada, soo dhowaada. Intii aan ku jiray golaha deegaanka ee degmada Shiikh, waxyaabihii gaarka igu qabsoomay ama aan fekerid ahaan iyo aqoon ahaan baan ku keenay waxaa ka mid ah maxkamadda degmada. Anigaa keenay, anaa doonay, anigaana dhisay. Waxaa ka mid a rugta booliska Hudisa, waxaan hantidiisa bixiyey. Iskuulka geeraliska ee Muuse Maacaliish oo ku fadhiya 4000 oo mitir square oo aan bixiyey $5,500. Waxaanu ku wareejinnay dhulkii guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi oo waraaqihiisii naga guddoomay, oo aan fikraddeeda lahaa ama soo jeedinteeda lahaa ama bilowgeeda aan lahaa jaamacadda gacanta lagu hayo ee degmada Shiikh. Waxaan golaha kala mid ahaa furitaanka cusbitaalka, biyaha, xabaalaha, laamiyada, intaas oo dhan waxaan ahaa xubnuhu ugu firfircoonaa ka qayb qaatay inay degmadu yeelato. Waxaan isu tuhmay inaan isu soo hortaago ummadda mar labaad. Iyagaa yidhi waar waa ku dooranaa, meeshaa ka tegin. Waxaanaan doonayaa Inaan maanta noqdo odayga magaalada.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.